Wakhtigan oo kale marka la gaadho sannad kasta oo ku beegan mooshinka xashka, waxaa kor u kacaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee sayladda xoolaha ee Burco, waxaana lagu kala iibsadaa boqolaal kun oo neef oo xoola ah, kuwaasoo isugu jira adhi iyo geel. Waxaana dakhli dhaqaale ka soo galaa gaadiidka waaweyn, kaalmaha shiidaalka, hutalada hurdada iyo boqolaal qof oo xoogsataa oo u shaqo tagta sayladda. Sidoo kale dowladda hoose ayaa ka hesha dakhli cashuureed badan. Telefishanka Horn Cable TV oo booqday saaka sayladda xoolaha Burco ayaa waxaa ka muuqatay ganacsi xooggan, islamarkaana shirkado badan ayaa gacmaha kula jiray sayladda, balse shirkadaha Aljaabiri iyo Indhadeero ayaa kuwa ugu iibsi badan. Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi Bulaale oo ka mid ah howlwadeennada shirkadda Aljaabiri ayaan wax ka weydiinay sixirka xoolaha lagu kala iibsanayo iyo sababka sanadkan xoolaha sayladda imanaya uga yaraadeen kuwii sanadkii hore.
Qiimuhu maalinba meel ayuu istaagan yahay. Maanta wuxuu u dhexeeyaa 74 ilaa iyo 78 iyo bar. Waxaan isleenahay maanta arigu waa gaari hayaa 10,000 oo neef. Waxaa isku soo waa sabab badan ayaa sababta waxaa isku soo aaday xilligii roobku da'ahayey ee dayrtii bilaabanaysay iyo xilligii uu bilaabanayey muusimkii carafada ee xoolihii udxiyada la iibinayey ayaa isku soo aaday waqtigii. Marka roobkii wadooyin badan ayuu xiray oo gawaaridii ayaa dhaqaaqi kari weysay oo dhiiri bay galeen. Haatanna waxaad moodaa maalin maalinta ka dambeysa inuu soo badanayo.
Muuse Aadan Ducaale waa howlwadeennada shirkadda Indhadeero, waxa uu tilmaamayaa tirada maalintii lagu kala iibsado sayladda xoolaha Burco iyo shirkadaha xoolaha ka iibsanaya sayladda.
Ilaa 40,000 oo neef, ilaa 30,000 oo neef meelaha wey. Masalan afar laba shirko, Jaabir iyo Deerada, waa laba shirkadood ugu waaweyn. Ilaa saddex jable ilaa afar jable waa ku jiraan.
Xoolahan lagu iibsanayo sayladda xoolaha ee Burco ayaa loo dhoofinayaa waddanka Sacuudiga, waana xoolaha loogu talagalay in la qalo maalinta Ciidal Adxada.